Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal iyo dhegaystayaal idil ahaantiinba meel walba aad nagala socotaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu kaga hadli doono taageerada dowladda Turkiga ay u fidinayso shacabka iyo dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo doorka shariifka leh oo dowladda Turkigu ay ka qaadanayso wakhtigan ay Soomaaliya u baahan tahay horumarka dalka. Haddaba barnaamijkan gaarka ah oo ay soo diyaarisay Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA, waxaa dhegaystayaasha iyo daawadayaasha Soomaaliyeed ay si toosa uga daawan karaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya amaba ay uga daawanayaan, islamar ahaantan ay ka dhegaysanayaan Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale waxay nagala soconayaan dadku baraha bulshada ee warbaahinta dowladda Soomaaliya ay ku leedahay. Inta uu socdo barnaamijkan uu marti ku yahay caawa danjiraha dowladda Turkiga walaalahaynu nahay, Ambassador Ilkan Berger, waxyaabaha aanu kaga hadli doono waxaa ka mid noqon doona, hadduu Allah awooda sare leh ogolaado, guud ahaan kaalinta Turkiga ee Soomaaliya horumarkeeda haddii aanu ka eegno dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha. Sidoo kale waxaanu wax ka weydiin doonaa arrimaha siyaasadda, horumarka iyo dibudhiska dalka iyo arrimaha bini aadinimada. Haddaba hadduu Allah awooda sare leh ogolaado, su-aasha ugu horeysa oo aanu weydiin doono danjiraha Turkiga ayaa ah marka ugu horeysa: mudane safiir, kusoo dhawow stuudiyaha Telefishinka Qaranka ee Soomaaliya, waana kaaga mahad celinaynaa sida aada u aqbashay in ay Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA barnaamijkan ay soo diyaarisay oo warbaahinta dowladda guud ahaan si toos ay u wada tabinayso. Waana kaaga mahad celinaynaa, kusoo dhawow. Su-aashana waxay tahay, tan iyo markii aad qabatay xafiiska safaaradda Turkiga ee Soomaaliya uu ku leeyahay, waxaad inoo sharaxdaa horumarkii aad kusoo kordhisay Soomaaliya, wixii kuu qabsoomay marka hore.
Öncelikle iyi akşamlar. Teşekkür ediyorum. Bu fırsatı verdiğiniz için Sona
Marka ugu horeysa, fiidnimo wanaagsan. Aad iyo aad ayaan kaga mahad celinayaa maadaama ay siiseen fursadani.
Mogadishu ailesine, yetkililerine teşekkürlerimi sunmak
Sidoo kaleeto waxaan u mahad celinayaa dhammaan dowladda iyo dhammaan maamulka gobolka Banaadir.
Somali'de Duyduğum mutluluğu özellikle vurgulayarak sözlerime başlamak istiyorum. 3 yıldır Somali'de görev yapmaktayım. Uzun zamandır
3 sano ayaan joogaa waddanka Soomaaliya.
Faaliyetleri yakından
3 sano ayaan sidoo kale, 3daas sano muddadii ka horeysana waxaa jirta muddo dheer oo aan la socday xaaladaha Soomaaliya.
Benim için gerçekten büyük bir gurur kaynağı.
Muddadii aan joogo waxyaabihii waddankan ka qabsoomana waxay ii tahay sharaf aad u weyn. Dad badan ayaan isla shaqaynaa, dad badan ayaan dadaalo badan isla wadnaa sidii aan waddankan u wanaajin lahayn, horumar fiican oo usii gaari lahaa.
İlerlemesi.
Soomaaliya sidii horumar ay u gaari lahayd ee mar kale usoo kaban lahaydna, walaalaheena Soomaalida ayagoona garab taagan ayaan wadnaa.
Waa tahay, daawadayaal iyo dhegaystayaal, barnaamijkii gaarka ayaa si toos ah ugala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Raadiyo Muqdisho iyo guud ahaan baraha bulshada aanu ku leenahay. Safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya u fadhiya ayaan rabaa inaan weydiiyo su-aasha xigta oo ah: mudane safiir, marka laga soo tago xafiiska tan iyo markii adigu aad qabatay waxyaabihii kuu qabsoomay, waxaad ka warantaa xilligan Soomaaliya waxay u jihaysatay dhanka horumarka ah, haddii ay noqon lahayd dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha, siyaasadda iyo dib u dhiska. Marka haddii aynu kala qaadno dhanka dhismaha dowladnimo xilligan la joogo, kaalinta dowladda Turkiga uu ku leeyahay hanaqaadista hanaanka dowladnimo ee Soomaaliya, bal adigoo dadweynaha Soomaaliyeed oo Telefishinka Qaranka kaa daawanaya, kaalana socda wakaalada SONA, Raadiyo Muqdisho iyo guud ahaan baraha bulshada aanu ku leenahay, bal u sharax dadweynaha Soomaaliyeed kaalinta marka aanu ka eegno dhanka siyaasadda iyo dhismaha hanaqaadka dowladnimo ee Soomaaliya xilligan ka jira.
Şimdi 2011 yılında Türkiye Somali'deki faaliyetlerine hız verdi.
2011 yılından bu yana hem
Sidaad ogtihiin, 2011-kii ayay Turkiga bilowday inay kaalin buuxda ka qaadato dhanka bili-aadanimada, dhanka horumarinta dalka Soomaaliya, dhanka siyaasadda, dhan walbo waxay garab istaagtay 2011-ka sidii ay u garab qaban lahayd walaalaheeda Soomaaliya.
Politika izliyor Somali'de. Hem bu saydığım alanların
Mashruucyo waaweyn ayay ka wadaa dowladda Turkiga dalka Soomaaliya, haddii ay naqaleed dhanka amniga, hadday naqaleed dhanka caafimaadka, dhanka siyaasadda, sidoo kaleeto nolol maalmeedka walaalaheena Soomaaliya sidii aan u dabooli lahayn ayaan waxaan aad iyo aad ugu dadaalnaa, aan waxaan u sameynaa dadaal dheeraad ah. Sidoo kaleeto waxaa jiro mashruucyo asaasi ah oo ugu talagalnay horumarinta dalka.
Bütünlüğünün korunması, Somali'nin genelinin
Midda noogu muhiimsan annaga waxay tahay Soomaaliya wadajirkeeda, Soomaaliya sidii xasilooni iyo nabad ay ku heli lahayd, Soomaaliya sidii ay mar kastaba u ahaa lahayd waddan midaysan oo mar kaleeto dib loo soo istaajin lahaa ayadoo midaysan, hadday naqaleed dhanka horumarinta, haddii ay naqaleed dhanka caafimaadka, haddii ay naqaleed dhanka dowladda, siyaasadda.
İhtiyaç duyduğu kamu hizmetleri sunulmalıdır.
Sidoo kaleeto baahida ay u qabtaa, baahida ay qabaan shacabka, haddii ay naqaleed korontada, biyaha, dhammaan ixtiyaajaadka ay u baahan yihiin shacabka, baahidaas inaan ka daboolno lana gaarsiiyo. Hadafkan ugu weyn anagu waa kaas.
Bütünlüğünü tabii ki 1991'den sonra ortaya çıkan karışıklık ve iç savaş sonrasında gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Bu da çok büyük bir
1991-kii
Çünkü bütün kurumlar
qallaasihii ka dhacay Soomaaliya, sida khasaarihii ay sababtay ayaa waxaan isku dayaynaa anaga in baahida ugu weyn oo ah in Soomaaliya wax kastaan u qabanayn ayadoo wada jirto, ayadoo hal ah inaan sameyno.
Yeniden inşa edip
Waxaan isku dayaynaa inaan mar kaleeto shacabka iyo dowladdaba mar kale inay istaagto mar kale ayadoo awood le lugeeda ku istaagsan
öncelikli bir hedef.
Inay hana qaado. Hadafkeena ugu weyn waa kaa.
Mudane safiir, waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan aad maaragtay aada uga jawaabtay su-aalaheena, dadweynaha Soomaaliyeedna warbaahinta dowladda ay kaala socdaan. Su-aasha xigta aan ku weydiinayo waxay tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa kaalintii dowladda Turkiga ay ku leedahay horumarka Soomaaliya. Dhinacyo badan ayay taabanaysaa. Dabcan waxaanu doonaynaa dadweynaha Soomaaliyeed inaan u kala dhigdhigno dhanka marka aanu ku egno xagga dib u dhiska ka sokow siyaasadda. Waxaanu ognahay Soomaaliya muddadii burburka uu soo maray 25-ka sane aynu soo dhaafnay, muddo ka badanba aan dhihi karno, waxaa burbursanaa inta badan hay-adihii dowliga, dhismooyinkii muhiimka iyo xarumihii intoo idil. Waxaanu ognahay doorka dowladda Turkiga inuu aada u ballaaran yahay. Waxaa ka mid ah dhismayaal fara badan uu dalka ka hirgeliyey. Haddii aan usoo qaadano, waxa ugu dambeysay dhismaha xarunta aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ah hay-ad dalka ku cusub. Marka Turkigu tale intee la eg amaba qorshe intee ayuu ama ma qorsheynaya inuu sii wado dib u dhiska kaalinta uu ka qaadanayo? Tusaalehaan xarumo muhiim ah ayaa ka jira dalka Soomaaliya una baahan dib u dhis.
Tabii ki bu sonuçta uzun soluklu bir beraberlik, kardeşlik bunu gerektiriyor. Biz Somali'nin yanında olmaya her zaman
Dabcan imaatinkeena ugu weynaa wuxuu ahaa inaan anaga marnaba daalin, walaalaheennana ilaa intii itaalkeena uu yahay aan garabkeeda taagnaan. Walaaltinimada la sheegaba soo saas ma ahan.
Herhangi bir yemek sorunuydu, iş sorunuydu. Bundan karşılaşmadan rahatça uyuyabilmesini sağlamak.
Aniga hadafkeena ugu weyn waxay tahay in muwaadin kastoo Soomaaliyeed asiga uusan ka fikirin shaqo la'aan ama maanta intee ka heshaa cuntadaada inuu habeenkii hurdo.
Proje değil. Biz
Mashruucyadeennana waxaan ugu qoonteynaa waa mashruucyadeena waxay ku holan yihiin waa sidaas.
Faaliyetlerimizde Somali'nin yanında olacağız. Sizlere birkaç örnek vermek istiyorum.
Waxaan rabaa inaan tusaalooyin idinka siiyo mashruucooyinkaasi.
Havacılık binasını
Mashruucii ugu dambeeyay aan inta ka hirgelino wuxuu ahaa waxaan ku wareejinay
Mesela son en son TİKA'nın yapmış olduğu bir proje bu. Ve bu doğrudan,
civil aviationka, dhismaha tababarka civil aviationka oo ay
Ulaştırma Bakanlığı'nın kurumsal kapasitesinin arttırılmasına yönelik bir proje.
Dayactirtay Tika.
Bu şekildeki faaliyetlerimiz önümüzdeki dönemde de devam edecek. Hastanemizi biliyorsunuz,
Sidoo kaleetan mashruuciyadeena aad ay usii docon doonaan. Waa la socotay mashruuciyada isbitaalka ee haddeertaan dowladda Turkiga maalgeliso. Waxaa yoomiyan lagu daaweeyaa ilaa iyo 1000 bukaan.
Bir onur bizim için.
Anaga sharaf weyn ayay noo tahay inaan ogaano in howl noocan oo kale aan qabano.
Devam edeceğiz. Zaten şu anda
Waan wadi doonaa ilaa intii ay Soomaaliya horumarka gaarayso.
yakında
Sidoo kaleeto waxaan mar dhow idinla wadaagi doonaa mashruucooyin aad u waaweyn oo ugu talagalnay dowladda Turki, dowladda Soomaaliya.
Astsubaylara orada eğitim vereceğiz.
Waxaa sidoo kaleeto mar dhow la furi doonaa, maxay ahayd, iskuulkii tababarka ciidanka
Böylece Türkiye
oo ah mashruucyada ugu waaweyn mid ka mid ah.
Somali kardeşlerine yardım eden ülke pozisyonunu, kimliğini
Waxaan rabnaa mar kastaba inaan anaga ilaalino.
Waa tahay, mudane safir, aan ku weydiiyo su-aal la xiriirta dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa kaalintii ay dowladda Turkigu ay ka qaadatay dhismaha xarumo caafimaad. Tusaale haddii aan usoo qaato cisbitalka weyn ex Digfer, dowladda Soomaaliya waxay ugu magac dartay Erdogan Hospital, kadib markii ay aragtay hiilka ay dowladda Turkiga ay la garab istaagtay Soomaaliya xilli la aaminsanyay dunida inteeda kale ay dayacday Soomaaliya. Marka cisbitalkaasu bal waxaa tafaasiil bulshada Soomaaliyeed ka siisa sida uu u adeego, adeegyada uu qabto iyo qorshaha Turkiga uu ka damacsan yahay iyo wixii lagu soo kordhiyey tan iyo markii cisbitalkaasi dib u dhiska lagu sameeyey.
Hastanemiz faaliyete geçtikten sonra sadece Somali'deki değil, Afrika boynuzundaki en büyük ve en modern hastanelerden birisi oldu.
Isbitaalka markii uu bilaabo shaqada ma ahan oo keliya isbitaalka ugu weyn ee Soomaaliya, ee wuxuu noqday Geeska Afrika isbitaalka ugu horumarsan ee uguna weyn. Isbitaalka dadka lagu daaweeye ma ahan dadka deegaanka reer Muqdisho oo keliya. Soomaaliya dacaladeeda oo dhan ayaa loogu yimaadaa si ay u helaan ixtiyaajaadkii daaweynta caafimaadka.
Kenya'dan bile gelen hastaların olduğunu biliyorum ben.
Sidoo kaleeto waxaa macluumaad badan ay nagu soo gaareen in
Bu şunu gösteriyor.
gobollo ka mid ah Kenya xitaa ay uga imaadaan dad si ay daawo ugu helaan Rajab Tayyib Erdogan.
İnsanlar hastalandıkları zaman gidip sağlık hizmeti alabileceklerini biliyorlar.
Isbitaalkaas haddeertaan kalsooni badan ayuu wuxuu geliyey shacabka Soomaaliyeed, sababtoo ah qof muwaadin ay hadduu xanuunsado wuxuu og yahay inuu jiro isbitaal uu ka heli karo ixtiyaajaadkiisa caafimaadka.
Bulunduğu bir hastaneden alıyorlar.
Waa isbitaal horumarsan, waa isbitaal aad, maxay ahayd, u fiican tahay adeegiisa caafimaad.
Doktorları, hemşireleri eğitiyoruz.
Sidoo kaleeto dhakhaatiirta meesha ka shaqeysa, dhakhaatiirta Soomaalida, kalkaalisooyinka Soomaalida, waxaa la siiyaa tababaro, waxay galaan imtixaano. Imtixaankaas markii ay ku baasaan, tababaradaas ay qaataan kadib ayay shaqada bilaabaan.
Geçen haftada hemşirelik sınavı yapıldı ve 13 tane 12
Isbuucii lasoo dhaafay waxaa la furay imtixaanaadka kalkaalisooyinka. Waxaa ku guuleystay 12 kalkaaliso oo bilaabay inay ka shaqeeyaan isbitaalka.
Somalilerin sağlık kapasitesini arttırıyoruz ki zaten hedefimiz bu. Çünkü biz o
Waxaan rabnaa anaga tayeynta daaweynta Soomaaliya inaan kor u qaadno.
Biz Somalili kardeşlerimiz
Walaalaheena Soomaaliya inay helaan tayadii loogu talagalay dhanka daaweynta caafimaadka ayna gaaraan. Hadafkeena waa sidaas.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhegaystayaal iyo daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Dhegaystayaasheena Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya oo nagu soo biiray gadaal ama nooga soo biiray, iyo daawadayaasha Telefishinka Qaranka Soomaaliya iyo inta nagala socota Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA oo soo diyaarisay barnaamijkan sida wadajirka ay u tabinayaan warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Mudane safiir, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Weli waxaynu daba soconaa su-aalahiina la xiriira doorka shariifka dowladda Turkiga ay ku leedahay Soomaaliya. Haddii aanu dib u yaro milicsano, waxaa jiray heshiis ay kala saxiixdeen maamulada wakaaladaha wararka qaranka labada dal ee Turkiga ee Soomaaliya, SONA iyo Anadol ee dalka Turkiga laga leeyahay. Heshiiskaasi wuxuu ku saabsanaa in wada shaqeyn ay dhex marto labada wakaaladood.
Marka ka safiir ahaan, adigoo matalaya dowladda Turkiga, bal heshiiskaasi maxaad Turkiga kaga qorshaysan dhaqangelkiisa? Maxaase halkay wax marayaan? Bal sharaxaad inaga sii.
Bu protokol Sayın Cumhurbaşkanımızın geçen sene Haziran ayında Mogadişu'ya yaptığı ziyaret sırasında imzalandı.
Heshiiskaasi waxaa la saxiixay sanadkii lasoo dhaafay bishii lixaad 3deedii, heshiisyadii uu saxiixay madaxweynaheena Rajab Tayyib Erdogan markii uu booqasho ku yimid dalka Soomaaliya. Waxaa jira heshiisyo badan oo ay u saxiixay oo aan wada saxiixanay Dowladda.
Protokoller imzalıyoruz. Amacımız Somali
Haddii ahaanay dhanka beeraha, dhanka qorsheynta, wasaaradooyin badan ayaan heshiisyo wada saxiixanay.
ayağa kaldırılması
Hadafka ugu weyn aan leenahay waxay tahayna in heshiiska wasaaradooyinka ama xarumihii aan la saxiixanay inaan tayayno, inay mar kaleeto kor usoo kacaan, inay shaqooyinkooda ayagu isku filan ay qabsadaan, inay gaaraan mashruucyadan. Hadafka ugu weyni waa sidaas, in wada shaqaynta ay badato si khibradaha la isku weydaarsado.
Ve önümüzdeki dönemde eminim ki bu anlaşma
Waxaan hubaa in muddooyinka nagu soo fooda leh in heshiisyadanin la dardargelin doono qabsamideeda.
Waa tahay, mudane safiir, haddii aan ka soo laabano dhinaca heshiiska labada wakaaladood ee dalalka Soomaaliya iyo Turkiga ee u dhexeeyey, aan usoo laabano xagga iyo ciidanka, doorka dowladda Turkiga uu ka qaadanayo. Sida aanu la socono, tani burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya waxaa jirtay baahi fara badan loo qabay in la dhiso ciidamo qaran ee Soomaaliya oo mar kale dib u soo celiya sharaftii iyo sumcaddii dalka Soomaaliya uu lahaa. Ka waran doorka Turkiga uu ku leeyahay dib u dhiska ciidanka tababaradooda? Dhinac kale, waxaa jiray xarun dowladda Turkiga ay ka hirgelisay magaaladan Muqdisho oo la filay in dhowaan xariga laga jaro. Bal xaruntaasi waxay tahay, waxa lagu qaban doono iyo waxa loogu talagalay u faahfaahi dadweynaha Soomaaliyeed ku daawanaya amaba ku dhegaysanaya.
Somali'de hayatın normalleşebilmesi için güvenliğin sağlanması gerekiyor.
Soomaaliya in nolol maalmeedkeedii si caadi ay ku soo noqoto, tan ugu muhiimsan waa in ay dib u heshaa amnigeedii, waa in ganacsigii dib uu usoo noqdaa, waa in nolosha caadi ay kusoo noqotaa. Waxaasoo dhanna ma dhici karaan haddii amniga aan la helin.
Türkiye'de bu gerçeğe uygun olarak başından bu yana
Dowladda Turkigana 2011-ka ilaa iyo haddana hadafkii ugu weyn, fikirka ugu weyn ay ka qabeenna waxay tahay in la helo ciidan amnigaas sugi kara.
İşbirliği anlaşmaları imzalandı.
Si aan hadafkeena uga dhaweynana, waxaa la saxiixday heshiisyo badan oo ku saabsan sidii loo xoojin lahaa amniga.
Mevcut kurulmuş durumda. Bunun en son örneğinde askeri eğitim tesisimizin
Heshiisyadaasi ugu badankoodana waa la dardargeliyey, waana shaqayntiisi way ay bilaabatay. Waxaana ka mid ah uguna weyn dhismihii ciidanka lagu tababari doono, ciidanka militariga lagu tababari doono, haddayna qalee dabley iyo dhammaan qaybaha ciidanka militariga. Dhowaan ayaan filaynaa in xeraga loo jaro, uu shaqadiisa uu bilaabo. Waxaana la bixi doonaa koorsooyin sanad ilaa iyo 2 sano ah oo ciidanka lagu tababari doono. Waxaana rabaa, waxaana anaga hadafkeena ugu weyn uu yahay macalimiinta bixi doona tababarkaas inay wada noqdaan macalimiin Turki iyo Soomaali iskugu jira, si mar kaleeto ciidankii militariga ee Soomaaliya ay lahayd inay mar kale hesho, in amniga waddankeeda mar kale dib gacanteeda ayada kula wareegto. Intii lagaga gaaraya heerkaasna, dowladda Turkiga mar kastaba waxay garab taagnaan doontaa walaalaheeda Soomaaliya si ay u gaarto awooddii ay lahaan jirteen.
Harp okullarına Somali öğrencileri uzun bir süredir götürüyoruz. Bu sene de
Muddadii lasoo dhaafana sidoo kaleeta ciidanka Soomaaliya waxaan u diri jirnay ciidamada iskuulaadka tababarka ciidanka militariga ee Turkiga. Waxaa jira arday badan oo halkaas kusoo qaata tababaro badan.
Somali subaylara hem de şimdi tesisimizle birlikte Mogadişu'da bütün Somalilere
Haddana markii aan furnay iskuulkeenana, dhammaan waxaa baahideena waa ka kaaftoomi doonaa loo aadi jira dalka Turkiga. Waxaana aad u badan doonta dadka aan tababarada sii doono, hadduu Ilahay karaal noqdo.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Saacatu Safir. Run ahaantii sida wanaagsan oo dadweynaha Soomaaliyeed aada ugu sharaxayso waxqabadka dowladda Turkiga ee Soomaaliya ee bulshada Soomaaliyeed ay ku garab istaagayso. Su-aasha xigta aan raba inaan ku weydiiyo waxay tahay, waxyaabaha ugu ballaaran oo shacabka Soomaaliyeed ay ku xusuustaan Turkiga waxay tahay arrinta dhinaca gargaarka. Sanadkii haddii aanu dib u milicsano 2011-kii, abaarihii ku dhuftay gobollada dalka Soomaaliya oo malaayin qof Soomaaliyeed ay saameeyeen, Turkigu waxa uu dhabarka u ritay in shacabka uu dhinac kasta ka taageero, iyadoo caalamka Soomaaliya ay kasii jeeday uu u bareeray in Soomaaliya ra-iisul wasaarihii xilligaasi ahaa oo haatan madaxweyne dalka Turkiga ka ah, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, in isagii xaaskiisa iyo qoyskiisa ay yimaadaan magaaladana Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, taasi oo runtii mujtamac Soomaaliyeed iyo dowladoodaba ay xusuustaan. Marka dhinacaas sharaxaad inaga sii xagga arrimaha bani aadanimada. Isla xilligan la joogo abaaro ayaa soo noqnoqday. Dowladda Turkiga waa dowlad weyn. Marka ma jiraan qorshe aad dowladda Soomaaliyeed ku garab istaagaysaan in looga gaashaanto abaarahan soo noqnoqday?
Şimdi öncelikle Somali'de güvenlik ve siyasi istikrarın sağlanması gerekiyor. Bu ikisi sağlanabildiği sürece sadece yardım göndermekle kalmayıp çeşitli kalkınma projelerinde devreye sokabileceğiz.
Marka ugu horeysa, Soomaaliya waxay u baahan tahay in amniga iyo siyaasadda in laga saxo.
Bunları da hayata geçirebileceğiz.
Markii intaas laga saxo kadib ayaa amniga iyo horumarka waddanka aan gacan weyn laga geysan karaa.
Siyasi istikrarı önem arz ediyor. Biz bu
Siyaasadda waddanka waa rool weyn ayay ka qaadanaysaa waddanka horumarkiisii, waddanka inuu dib usoo kabsado.
İstihdam, iş yaratmak,
Waxaa kale sidoo kaleeto dhibaatooyinka jiro looga samato bixi karaa in shaqa abuur la sameeyo. Shaqa abuur markii la sameeyo, waxaa imaan doona maxay daqli. Daqligaasna wuxuu samayn doonaa in waddanka dhaqaalihiisa dib usoo noqdo.
Liman ve havaalanı zaten şu anda karşılıklı fayda temelinde çalışıyor.
Sidaa ogtihiin, dekadda iyo Elaboorkaba way shaqaynayaan hadda.
Hükümet için gelir
Sidoo dowladdana waxay bil kasta u sooyaan lacag habay iska yaraato oo dakhli waddanka dakhli ayay soo gelisaa waddanka.
olmaya devam ediyorlar. Somali'ye gelip yatırımlar yaparak Somali'nin ayağa kaldırılmasına
Ganacsatada inay Soomaaliya imaadaan ee marka kadib la sameeyo maalgashi aad u weyna, waddanka inuu mar kaleeto dib usoo kabsada ayay waxay u naqon karaan waa waddooyinka ugu waaweyn.
Herkes gayet iyi biliyor. İnsan yardım getirmeye devam edeceğiz. Geçen sene
Anaga mar kastaba in gargaarka bini'aadanimada aan sameyno waa wadi doonaa. Sanadkii ugu dambeeyey ilaa iyo 11,000 oo tan oo raashin ah ayaan keenay oo dadkii muxtaajku ahaa oo u baahnaa ayaa la gaarsiiyey.
Şimdi sadece insan yardımla değil, tarım alanında, balıkçılık alanında,
Laakiin hadda ma ahan gargaarka bini'aadanimo in markasta raashin la keeno ee hadda hadafkeenu ugu weyn wuxuu yahay in beeraha aan xoogga saarno, in sidii mar kale beeraha loo abuuran lahaa, daklina looga soo saari lahaa.
Waad mahadsan tahay, mudana Safir. Runtii hadalkaaga waxaa igaaga soo dhexbaxay su-aal aada u wanaagsan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, waxay daba socotaa arrinta gargaarka. Marka laga soo tago abaaraha iyo doorkiina, dowladda Soomaaliya waxay dadaal xoogan ugu jirtaa in dib u dejin loo sameeyo malaayiinkii qofood oo abaartu saameysay gobolada dalka Soomaaliya, in dib u dejin loo sameeyo, shaqo abuur loo sameeyo. Marka dhinaca marka aanu ka eegno, maxay idinla tahay ka dowlad Turki ahaan adinka doorkiina ku aadan in dadkaasi dib loo celiyo loona sameeyo mashaariic horumarineed si looga gaashaanto in abaarahan soo noqnoqday laga fogaado?
Biz bu göndermiş olduğumuz insani yardımla zaten bu evlerini terk etmiş Somali kardeşlerimizin günlük hayatlarını devam ettirmelerini sağlamak istiyoruz.
Annaga gargaarka aan Soomaaliya keenay dadkii kasoo qaxay, kasoo barakacay guryaashooda, in nolol maalmeedkooda ay sii wataan ayaan mar kastaba
Onlara katkı sunmak istiyoruz. Zaten günlük olarak
siinaa. Hadafkan ugu weyn waa garabka ugu weyn aan mucaawinayna aan gaarsiino waa dadkaasi. Sidoo kaleeto shirkadaheena ganacsiga ee ka shaqeeya dalka waxay sidoo kaleeto ayaga mar kastaba garab taagan yihiin dadkaasi soo barakacay. Dadkaas guryahooda intay ku naqanin ka hor, waxaa loo baahan yahay waxay tahay in meelihii ay kasoo barakaceen baahida ka taagan la daboolo, haddii ahaana dhanka amniga, dhanka beeraha iyo wixii la halmama.
Büyük projeler gerçekleştireceğiz.
Meelahaasna waxaa mashruucyo waaweyn ugu talagalna way jiraan oo mar dhow aan ka bilaabi doono.
Waa tahay. Mid ka mida ballanqaadyada ay samaysay dowladda walaalaha aynu nahay ee Turkiga dabcan waxaa ka mid ah in 10,000 oo guryo ay ka dhisayso ee Soomaaliya, taasi oo ka mid ah garab istaagga shacabka Soomaaliyeed. Dowladda Turkiga qorshahaasi, mudana safiir, haddii aan ku weydiiyo adigoo ka wakiil ah, qorshahaas intuu ku dambeeyey dhismaha ilaa iyo 10,000 oo gurye oo dowladda uu hogaamiyo mudane Rajab Tayyib Erdogan ay horey u ballan qaaday, taa bal sharaxaad inaga sii.
Yapılacak mı? Ne durumdadır?
Şimdi 10 bin konut sözü bu Sayın Cumhurbaşkanımızın geçen sene yapmış olduğu ziyaret sırasında iki Cumhurbaşkanı arasında ele alındı. Bir proje olarak ortaya atıldı.
10-kii kun oo guri hore loo ballan qaaday.
Gerekli finansman olanakları sağlanabildiği takdirde bu tür bir
Sanadkii hore booqashadii uu madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan uu ku yimid meeshaan, labadii madaxweyne, madaxweynaha dalka Soomaaliya waxay ku wada heshiiyeen in mashruuceeda lasii dardargeliyo haddii loo helo Mashruucyadii ay ku hirgeli lahayd.
projesi için zaman zaman üzerinde çalışıyoruz. Fakat bu tür büyük bir projenin uluslararası finansmanı da garanti altına almak lazım.
Waxaa kaleeto mar kasta la rabaa in la xasuusnaado, mashruuca 10,000 oo guri lagu dhisaayo waa mashruuc aad u weyn. Mashruucaas si u hirgalana waa in la fiiriyaa ee dhaqaalaha caalamiga ah.
Sıralamasını yaptığımızda belki
Dhaqaalaha caalamiga markii loo fiiriyo iyo baahiyaadka waddanka ka jira markii loo fiiriyo kadib, haddii ay ku habboon tahay waqtiga bilaawidda, waan bilaabi doonaa.
Adımların atılması gerekmekte. Yani bildiğiniz gibi biz sadece projeleri gerçekleştirmiyoruz.
Anaga mar kastaba, sida ogtihiinba, mashruucyada oo keliya ma hirgelino.
Aralıklarla, çeşitli dönemlerde
Muddadii 2011-ka ilaa haatan
bütçe katkısında da
mashruucii hirgelin waxaa nooga sii ballaaran oo nooga sii weyn. Waxaan dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliya ku caawinaa dakhli.
Biz bir sene boyunca belli bir miktar aylık nakit katkısını federal hükümete sunduk.
Waxaa jira Dakhli aan ku kaabno dowladda Soomaaliya.
Şimdi bu ay itibariyle de Bu katkıyı yeniden başlatıp bir sene boyunca Somali hükümetine sunmaya devam edeceğiz.
Muddo yar oo gaab galay ayaa jirtay, laakiin Bishaan wixii ka dambeeya waxaan rajeyn doonaa inaan dib u soo celino oo dakhligii aan ku kaabayna dowladda Soomaaliya aan sii wadno, anagoo u talagalnay in lagu ballaariyo dowladda.
Yani, Kapasite insani yardım alandaki projelerimiz, hem askeri alandaki projelerimiz, hem de
Sidoo kaleeto waxaan sii dardargelinayna mashruucyadii dhanka ciidanka, dhanka caafimaadka iyo guud ahaan dhanka aan waddanka ka wadnay.
Çaba sarf etmeye devam edeceğiz.
Waa tahay, mudane safiir, waxaan rabaa inaan dib ugu laabto arrinta la xiriirta dhanka caafimaadka. Sida aanu la soconno, Soomaaliya arrimaha adeegyada dhanka caafimaadka baahi weyn ayaa jirta. Dad aada u fara badan ayaa jira laga yaaba in xaaladooda caafimaad aan wax looga qaban karin dalka. Marka adeega safaaraddu ay bixiso marka aan ku noqono, kaalin intee la eg safaaraddu ay ka qaadata in dadkaasi loo fududeeyo fiisooyinka si adeeg caafimaad oo dheeraada ay uga helaan dalka dibaddiisa? Dhinaca kale aan raacsado, waxaa jira dad danyar ah iyo shaqaalo u shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Cisbitalkan weyn Erdogan oo loogu magac daray madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxyaabaha ilaahay hadda uu u qabto adeegyada ah ma inoo sharaxi karta hal iyo labo, dadka danyarta ah iyo shaqaalaha dowladdu, mise jira adeegyo loogu talagalay?
Şimdi biz uzun zamandır Türkiye'deki Türkiye'deki hastanelere, tedavi merkezlerine Somali'den hasta gönderiyoruz. Bunu
Annaga muddo dheer ilaa hadda waxaan
sağlamış olduğu
xarumaha caafimaadka dalka Turkiga u dirnaa bukaano Soomaaliyeed oo dalka gudihiisa wax loogu qaban waayey. Dadkaasi oo caafimaadkooda ay damaanad qaata, hadday naqan lahayd dowladda Turkiga, hadday naqan lahayd shakhsiyaad qaas ah ama shirkado qaas ah.
Burada tabii ki önemli olan hastanın burada tedavi edilebiliyor olması ama bazen
Annaga muhiimadeena ugu weyn waxay tahay in bukaanka mar kastaba lagu daaweyn karo, awood loo helo in lagu daaweeyo dalka gudihiisa. Haa, marar qaarkood way dhacdaa in bukaanada lagu daaweyn waayo dalka gudihiisa oo loo baahdo in dibadda loo diro. Markii aan la kulmno dad aan awoodooda aad u yarto sidaas oo kaleeta ah, waxaan u dirnaa dowladda Turkiga. Dowladda Turkiga way qiimeeyaan, kadibna way nagu soo celiyaan, waxay dhahaan waa qaadaynaa, way diraan. Sidaas ayaan ku dirnaa dowladda, aan kusoo daaweynaa dalka Turkiga.
Çok sayıda Somalili var ve biz bunlara elimizden gelen
Sidoo kaleeto dad badan oo waxaa jira in ay daawooyinkooda ka helaan dalka Turkiga ee dhanka viisaha naga soo dalbado viiso caafimaad. Intii awooddeena ay tahayna dadkaas anaga waxaan isku daynaa inaan caawino.
Ki doktorların Somali kardeşlerimizle birlikte gerçekten büyük
Sidoo kaleeto takhaatiirta isbitaalka Rajab Tayyib Erdoganna waxay aad u caawinayaan bukaano badan, bukaanadahaasoo tabartooda aad ay u yarta oon awoodin inay iska bixiyaan dhaqaalaha caafimaadka.
Çerçevesinde çaba sarf ediyoruz.
Waxaana jiro Mashruucii loogu talagalay dadkaas sidii lagu caawin lahaa ilaa Haddana waa wadnaa.
Waa tahay. Dhegeystayaal, daawadayaal, waxaad nagala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONA. Sidaad la socotaan, weli waxaan bartan kaga jirnaa barnaamijkii gaarka ah oo aan ugu talagalnay inaan kusoo bandhigno waxqabadka dowladda Turkiga ee Soomaaliya, iyadoo marti uu ku yahay caawa barnaamijkeenan danjiraha dowladda Turkiga ee Soomaaliya, Mudane Olgan Bekar. Mudane Safiir, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo su-aal la xiriirta dowladda Soomaaliya. Waxay dadaal xoogana ugu jirtaa in doorasho qof cod ay ka dhacdo Soomaaliya marka xilligeeda la gaaro. Dadaalka ugu ballaaran haatan socdo waa dib u eegista arrimaha dastuurka ee dalka oo muhiim u ah marka laga hadlayo arrinta doorashooyinka. Dhismihii iyo dowladihii ayaa socda iyo horumarinta nidaamka federaalka. Kaalintiinu maxay tahay adinku?
Bir kere bu seçimlerin gerçekleştirilmesi hem Somalilerin hem de uluslararası toplumun hem de Türkiye'nin ortak amacı. Bu konuda çalışmalara başlanıldı. Somali'de bu konuda çalışmalar halen devam ediyor.
Hadaf ay leedahay hadday naqan lahayd dowladda Turkiga, dowladda Soomaaliya iyo dhammaan beesha caalamka guud ahaanba.
Biz Yapabilmeleri için 2020 yılında yapabilmeleri için
2020-ka mashruucani la hirgeliyo awood kasta, awood kaalin kasta oo noogu aadan oo awoodeyna ah inaan siino dowladda Turkiga
sunmaya hazırız. Zaten Türkiye'deki Yüksek Seçim Kurulu arasında bir işbirliği protokolü imzalandı.
diyaar ayaan u nahay. Sidoo kaleeto
Türkiye'yi ziyaret ettiler ve
guddiga doorashada ee dowladda Turkiga iyo guddiga doorashada dalka Soomaaliya waxay wada sixdeen heshiisyo oo ku aadan sidii loo balaarin lahaa tababarada guddiga. Safaarad ahaana mar kastana waxaan garab taaganahay dowladda Soomaaliya sidii mashruucyadaas ay ku hirgeli lahaayeen. Soomaaliya in qof iyo cod ay gaarto waa inay wax badan ay ka bedelantaa siday u bedeli lahayd. Mar kastaba anaga garabkeeda ayaan taaganahay.
Lazım ki Somali
Waa in ay ka dhaqaaqdaa meesha hadda ay taagan tahay, waa inay horumar inay gaarto ay ku qasbanaataa, waa in dadaal badan loo sameeyaa in horumarka loogu in qof iyo cod mashruuceeda la helo.
Dadaalka loogu jiro siyaanbaqaadka wadahadalada u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo Somaliland, waxaa jiray wadahadalo dowladda Turkiga ay kaalin ku lahayd. Inoo sharax wadahadaladaasi, waktiga ay suurtagal tahay in dib loo siyaanbaqaado ka Turki ahaan adinku, maadaama in badan wax ka ogeedeen, maxay idinla tahay adinku xilligan la joogo?
Somali Somaliland görüşmeleri devam edecek. Ama son bir senedir
Wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland wuu socon doonaa. Muddooyinkii hadda lasoo dhaafay wax horumar aan lagama gaarin. Sababtana waxay tahay doorashooyinka iyo xukuumadihii isbedelayay iyo waxyaabahaas oo dhan ayaa sabab u ahaa. Iyadoo inta ay ka dhamaatay ayay xagga ka bilaabatay, sidaas darteed ayaa keentay inay hakad gasho.
Yapılmış ve yeni hükümet iş başına geçmiş olacak. Yeni hükümet iş başına geçer geçmez Somaliland'da
Somaliland alay markay dowladda cusub ay la wareegto xukunka, ay kaalintii aan doorkii aan ku lahayn wadahadaladaasina waan bilaaweynaa, waan dardargelin doonaa.
Biliyorum ki bu görüşmeler için
Waxaan ogahay wadahadaladani
yetkililer hem de Hargeysa'daki yetkililer hazırlar.
Horjoogayaasha reer Muqdisho haddii ahaan lahayd ama haddii ahaan lahayd dadka reer Hargeysa, labadaba diyaar ayay u yihiin in mar kale la bilaabo wadahadalada sidii ay hore u socon lahaayeenna la dardargeliyo. Siduu dhaqsiyaha badan waa bilaabi doonaa muddada nagu soo fooda leh.
Marka laga hadlayo horumarka dowladnimo iyo in dalka uu dib usoo kabsado, waxyaabaha ugu muhiimsan oo barbar socda waxaa ka mid ah in la helo horumar dhinaca dhaqaalaha ahi. Soomaaliya, sida aanu la soconno, sanadihii ugu dambeeyey dib ayay, mudana safiir, usoo kabsanaysay, haddii aanu ka egno dhanka dhaqaalaha ha noqoto ama xagga nabadgelyada ee dalka. Marka dhinaca dhaqaaluhu, ma jiraan qorshayaal ay hormuud ka tahay dowladda Turkigu oo ah in dalkan Soomaaliya ood adinku dunida kusoo hogaamiseen misena loo horseedo in maalgashu ay ku samaysan karaan ganacsatada, ha noqoto Turkiga ama kuwooda kale caalamka intiisa kala jooga, iyo doorka Turkiga usoo dhowo?
Tabii ki Somali gerçekten çok büyük bir potansiyele sahip. Hem yüz ölçümü, karasal yüz ölçümü çok büyük.
Soomaaliya waxay leedahay, haddii ay naqan lahayd dhul ahaan, haddii ay naqan lahayd bad ahaan, dhul ganacsi dhan walbaba leh.
Oldukça küçük.
Markii loo fiiriyo dhulka iyo dhaqaalaha iyo dadka ku nool, markii loo fiiriyo aad ayay u yihiin dadka. Waxay leedahay xoolo, waxay leedahay beero. Haddii mar ay bilaabto in dadka Soomaaliyeed ay dhaqdaan xoolahooda ama beerihii dib loo beero, waxaa la samayn karayaa maalgashi caalami ah, waana la samayn karaa. Dadka Soomaalina waxay awood u leeyihiin in waddankan sida u dhaqsiyaha badan ay u soo nooleeyaan dhanka ganacsiga. Waan arkay midaas.
Çevre Afrika ülkelerinde olsun Somali tüccarlar oldukça aktif.
Marka aa u fiirisid ganacsatada caalamka doorka ay uga jiraan Soomaalida, haddii loo fiiriyo ganacsatada Afrika iyo meel kasta ay Soomaalida joogto, ganacsiga dhankiisa Soomaalida aad ayay uga fiican yihiin, waan dad active ku ah howlaha ganacsiga.
İyi bir ekonomik altyapıya sahip olmasını sağlayacak.
Waxaana aaminsanahay in ganacsatada Soomaaliyeed in ganacsiga asaasiga ah ee baahida ugu weyn ee Soomaaliya ay ka qabto in ay bilaabi doonaan mar dhow.
2012'deki Somali'yi de biliyorum.
Macnaha tusaale yar waxaa idinku tusi karaa. Aniga waxaan ogahay Soomaalidii 2011-ka iyo tii 12-ka iyo tii 2013-daba. Saddexda sanana waxaa jirto
Buraya gelmiş olmam ve bu programa katılarak sizlerle
farqi weyn. Tusaale yar waxaa idinkugu filan maanta in xilligaani aan joogo meel ka baxsan xafiiskayga, inaan programkan ka soo qayb galo saacaddan. Micnaheedu waxay tahay horumarka ay Soomaaliya ka gaarayso dhan walbo, dhanka amniga, dhan walbaba, in saacaddan caawa la socon karo.
Yapıyoruz.
Saas darteed aniga mar kastaba waxaan diyaar unahay sidii aan usii dardargeli lahayn in maalgashi lagu sameeyana.
Yapabilmek için
Waxaa jiro wadahadallo badan aan dad aan la wadno ganacsatada caalamka, sababtoo ah muddadan kadib waxaa la gaaray xilligii waddanka maalgashi lagu sameyn lahaa, in dadka ay ganacsi u abuuri lahaayeen, dhaqaalo waddankan sidii uu heli lahaa.
Somali'de birçok sorun kendiliğinden düzelir.
Soomaaliya problemo badan ee qabto ayada ayaa iska xalsamayso.
Yöneticilerin enerjisini bu iki konuya, yani güvenlik konusuna ve ekonomiye ayırmaları
Siyaasiyiinta Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya waxaan ka sugaynaa in enerjigooda ay ku beerdareeyaan amniga iyo ganacsiga, dhaqaalaha. Waxaan ugu muhiimsan waxay tahay in Soomaaliya wadajirkeeda iyo midowgeeda In markastaba laga taxadaro.
Çok kolay olur.
Waad mahadsan tahay, mudana safiir. Runtii warkaaga su-aal kale ayaa igaaga soo dhexbaxday aan ku weydiiyo. Khubarada ku xeel dheer arrimaha dhaqaalaha waxay aaminsan yihiin in dhaqaaluhu ku imaan karo in la helo marka ugu horeysa amni waara iyo xasilooni. Xasiloonida laftigeedu lama heli karo ilaa ay dhaqaalo la helo. Waa waxyaabo oo marka la fiiriyo isku xidhan. Soomaaliya waxaa dhibaatooyinka ugu badan bulshada Soomaaliyeed u geystay kooxaha fallaagada argagixisada Al-Shabaab, Alqaacida. Dowladda Soomaaliya dadaal xoogan ayay ugu jirta sida dalka looga sifeyn lahaa. Turkiga waa dowlad ka mida dowladaha dunida ugu quwadda weyn marka la fiiro xagga militariga. Bal xagga iyo Shabaab marka aanu eegno, maxaa idinkaga qorshaysan iyo kaalintiina in lasoo afjaro?
Nolol maalmeedkooda probleemada ay wajahaan haddii aan xalin karno, waxaa meesha ka baxayo dadka xasilooni diidka ahi hadafyada ay ka leeyihiin inay ku burburiyaan xasiloonida shacabka.
Güce kavuşturulması lazım.
In mar kasta uu jiro midnimo loogu hortegi karo arrimahaasi, sida anaga aan u wadno dalaalo ku aadan dhanka amniga.
Faaliyetleri destekleyecek
Haddii mar aynu bilaabno tababarada dhanka askariga, waxay caawin doonaan inay yaraato
hissettiği konu bu.
In ay yaraato baahida loo qabo
Kırsalda yaşayan Devletin varlığını hissettirebilirsek
dhanka amniga. Soomaaliya baahida ugu weyn ee qabta waxay tahay dadka haatan ku nool meelaha dowladda ka baxsan, meelaha baadiyaha ah. Dadkaas waxaa la rabaa inay dareemaan in waddanka dowlad ay leedahay.
Devletin var olduğunu hissettirmemiz
Qofkaas haddii aan la dareensin in waddankan dowlad uu jiro, qof kasta uu imaadaya u tali kara. Haddii mar aan bilaawno tallaabooyinkaasi, waxaan hubaa in waddanka aan ka ciribtiri karno argagixiso dhan.
Waa tahay.
Jaamacad sidoo kale waxaa jira Sheekh Suufi. Ardaydii ka qalin jibisa dugsiyada sare ee iskuulaadkaasi waxay xaq u yeeshaan inay waxbarasho ka helaan dalka Turkiga. Sidoo kaleeto waxaa jira hay-ado badan oo NGO oo ka dhisan dalka Turkiga oo inta yimaadaan arday badan imtixaan intay ka qaadaan u dira, siiyo minxooyin u dira dalka Turkiga. Intaas waxaa barbar socda, waxaa jiro dowladda Turkiga minxooyin ay ugu talagashay dowladda Soomaaliya.
Onlara sunuyoruz ve böylece her yıl belli sayıda
Oo waxaa jira sanad kastaba arday ku guulaysata minxooyinkaasi oo u aada dalka Turkiga inay helaan waxbarasho. Arrinka dhankaas waxbarashaduna mar kasta wuu socon doonaa, mid istaagaya ma naqon karo. Joojin ma jirto ama inaan yareyno ama wax lamid ah, waxaasi ma jiro. Kaalinteena markaas way socon doontaa ku aadan dhankaas.
Waa tahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Dhegaystayaal iyo daawadayaalkaasina wuxuu ahaa danjiraha dowladda Turkiga u fadhiya Soomaaliya, mudane Ambassador Olgan Bekar, oo isagu ka hadlayay kaalinta dowladda Turkiga ay ku leedahay garab istaaga shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Barnaamijkii oo idinla socodsiinaya anigoo Hale Cabdulqaadir Cali inta ayaynu kusoo afmeeraynaa. Daawadayaal, idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada Telefishinka Qaranka Soomaaliya, dhegaysiga Raadiyo Muqdisho iyo la socodka Wakaaladda Wararka Qaranka Soomaaliyeed ee SONNA oo barnaamijkan si gaara iyadoo ay usoo diyaarisay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan farsamayaqaanadii barnaamijka ka qayb galay iyo intaa sida hagar la-aaneed gacanta ina siisay. Waxaanu leenahay safiirka dowladda Turkiga, aad baan kaaga mahad celinaynaa. Tashakur, mamnun oldom, aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkii waa inaga inta tani barnaamijkan lamid aan ku kulmi doono hadduu Allah idmo. Amaan Allah.